Soo dhowaada. Maanta waxaan idinkaga sheekayn doonaa shaydaan muuqaal bini'aadan leh. Markuu booliiska u qirtay dembiyaduu sameeyey, booliisku waxay ku dhaheen, maadaama aad xiran tahay oo wax raja aadan lahayn, naftaada khatar ayaad ka dhigaysaa. Markaas kadib ayuu adrees intuu u qoray buu wuxuu yidhi, haddiinan i rumaysanayn, gurigaas aada, halkaasi waxaad ka heli doontaan qol, qolkaasna waxaa ku dhex jira laba qof oo aan gacanteyda ku jarjaray, indhihiinna ku soo arka. Kabacdina booliisku ayagoo rumaysan bay aadeen meeshii. Markay halkaas aadeen oo gurigii tageenna, waxay arkeen muuqaal argagax leh oo indhaha bini'aadamku aysan fiirsan karin, oo ah laba qof oo lamaano ah oo muddo la weysanaa, ayagoo jarjaran ayay halkaas ugu tageen. Islamarkaasna booliisku waxay ogaadeen ninkay baaritaanka ku hayaan oo waraysanayaan inuu yahay dilaayaasha adduunka ugu khatarsan guud ahaan caalamka, khaasatan dalka Maraykanka. Waxayna ku dhaheen, waxaad noo sheegtaa dilalka kale aad geysatay. Wuxuuna yidhi, hal xabba iga ballanqaada, haddii aan idiin sheego dilalkii aan geystay, waxaan rabaa inaad ii saxiixdaan warqad taasoo caddaynaysa in markaan wax walba idiin sheego inaad toos ii dili doontaan. Ma rabo maxkamad iyo waraysiyo dambe inaan sii galo, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay, waxaa hubaa inaysan maskaxdaada qaadi doonin. 2012-kii bishii labaad 1-deedii, gobolka Alaska, gobolkaasi caan wuxuu ku ahaa xilliga badankiis waxaa ka di'i jiray baraf. Yar dhallinyaraayo lagu magacaabo Duweyn wuxuu soo qaatay gaarigiisa, wuxuuna soo aaday meel ay ka shaqayn jirtay saaxiibtiisa lagu magacaabo Samantha. Waxay ka shaqayn jirtay dukaan yar oo coffee shop ah oo ku yaalla waddada geeskeeda. Markuu yimaaday halkay saaxiibtiis ka shaqaynaysana, wuxuu arkay dukaankii ama coffee shopkii saaxiibtiis ay ka shaqaynayso iyo nalalkii u dansan yihiin, albaabadana u xiran yihiin. Markaas ayuu is yidhi, waad ka soo daahday, maadaama barafkaana aysan istaagi karin, qof kale ayaa hore u kaxeeyey. Wuxuu la soo baxay telefoonkiisii, wuxuu is yidhi wac. Markuu is yidhi wac, wuxuu arkay message ay u soo dirtay markaas, messagekaasoo ku qornaa, waxba shaqada ha iga soo doonin, waxaan raacay saaxiibaday, halkaas ayaana dhowr beri ku maqnaan doonaa. Duweyn iyo Samantha muddo sanad ka badan ayay is yaqaanaan, qaabkay messageyada usoo qortana wuu garanayaa. Wuxuu ka shakiyey qofka messageka usoo diray inuusan Samantha ahayn. Islamarkii aabbaheed ayuu wacay, aabbaheedna islamarkii wuxuu ogeysiiyey booliiska. Booliiska waxay baaritaankoodii ka bilaabeen, kow, waxay waceen ninkii ay u shaqayn jirtay. Kabacdina wuxuu yidhi ninkii coffee shopka lahaa, Samantha maanta keligeed ayaa ka shaqaynaysay coffee shopka, laakiinse wuxuu yidhi maadaama la weysan yahay, coffee shopka gudihiisa waxaa ku xiran security camera, halkaas ayaan ka ogaan karnaa wax walboo dhacay. Kabacdina fiidiyow ay kaamirada dukaankiisa duubtay ayuu wuxuu ku wareejiyey booliiska. Booliiskii markay fiidiyowga daawadeenna waxay ogaadeen gabadha Samantha la dhaho inay ku sugan tahay khatar, sababtoo ah kaamirada waxaa laga dhex arkay gabadha Samantha la dhaho ayadoo shaqadeeda si caadiya isaga wadata ayaa bannaanka waxaa soo istaagayaa qof customer ah. Markay u jeesatana, si cabsi ay ku jirtoba intay gadaal ugu durugto bay gacmaha kor u qaadaysaa. Kabacdina maadaama ninka aan la arkayn, waxay u dhaqaaqaysaa dhanka khasnadda lacagta maalinlaha ah lagu xareeyo, waxayna u saaraysaa wax walboo kaasha oo meesha ku jira. Markay siisana, dib ayay intay u laabato ayay nalka daminaysaa, daaqadana waxaa ka soo gelaya nin maaskara qabo, wejigiisa si fiican aan loo arkayn. Labadoodina bannaanka ayay u wada baxayaan, halkaas ayayna Samantha ku dhumaysaayo raadkeed ugu dambeeya. Booliiskuna waxay guda galeen inay baaritaan ugu dhaqaaqaan gabadha baadigoobkeeda. Markii laga joogo gabadha wakhtigii la afduubtay 18 beri ayaa moobeelka Duwan waxaa lagu soo diray message, messagekaasoo laga soo diray telefoonka gabadha saaxiibtiisa Samantha. Messagekaasi waxaa ku qornaa adres. Adreeskaas ayuu wuxuu la wadaagay booliiska. Islamarkii booliiska waxay aadeen goobtii loo sheegay oo message ahaanta loogu soo diray. Markay halkaas aadeenna waxay ku soo arkeen sawir, warqad iyo kiish. Sawirka markay kala fureenna waxay arkeen gabadhii la weysanaa oo wadata jariidadda maalintaas soo baxday, taasoo caddayn u ah gabadha inay weli nooshahay. Warqaddii bay kala fureen, warqaddiina waxaa ku qornayd, haddii aad rabtaan inaad aragtaan Samantha oo sii nool, akoonka bangiga ee Samantha inaad lacag $30,000 ku soo shubtaan. Xal kale maysan lahayn. Reerkii iyo booliisku waxay isku waafaqeen in akoonka gabadha lagu shubo lacag $30,000. Shaqaalaha bangigana waxay ka codsadeen dhaqdhaqaaq walboo kaarkaas laga sameeyo noo dabagala oo si joogto ah noola soo wadaaga. Markii akoonka lagu shubay lacagta, muddo 6 beri ah akoonkaasi wax dhaqdhaqaaqa muusa samayn, laakiin si lama filaan ah ayaa maalinta toddobaad dhowr ATM oo aad u kala fog lacago lagala baxay. Booliiskii ayay mar walba ATM lacag lagala baxo la soo wadaagayeen. Markii booliiska lala soo wadaago ay aadaan meeshana, goobtii oo ninkii ka baxsaday bay tagaan. Laakiinse muddo kadib Ayay kaamirada waxay ka arkeen gaari ay soo saarto shirkadda Ford, kaasoo lagu magacaabo Ford Focus, kalarkiisuna caddaan yahay, oo ninka afduubtaha ahi intuu lacag la soo baxo uu gaarigaas raacayo. Ayagoo gaarigii dabagal ku haya ayaa qolyihii bangiga waxay la soo wadaageen booliiska in kaarka gabadha lacag lagala baxay ATM ku yaalla gobolka Texas. Markaas gobolkuu joogo iyo gobolka Texasna waxaa u dhexaysa masaafo dhan 3 beri in loo socdo. Isla marka FBI dii waxay la hadleen booliiska gobolka Texas, waxayna dhaheen: "Gaari noocaas iyo noocaas haddaa aragtaan qabta, annagaa ku daba jirna." Maalin maalmaha ka mid ah ayaa gaarigii gaari u eg baa waddo soo maray. Markaasaa nin booliisa baa daba kacay, wuu istaajiyey, wuxuuna ku yidhi: "Keen aqoonsigaaga iyo aqoonsiga gaari wadidda oo driving license." Markuu soo bixiyena waxaa ku qornayd magac la dhaho Israa'iil Kees. Wuxuuna askariga ku yidhi: "Ka soo deg gaariga." Gaariga markuu ka soo degay ayaa la baaray, jeebkiisina waxaa laga helay kaarka bangiga ee gabadhii Samantha oo la weysanaa ay leedahay. Isla markii ninka booliiska ahi wuu xiray ninkii, wuxuuna wargeliyey FBI da inuu haayo ninkii ay raadinayeen. Isla markii dembi baarayaashii ayaa waxay u soo duuleen gobolka Texas say ninka u baaraan. Markay soo hor fadhiisteen oo baaritaanka ay bilaabeenna, waxaa aadka loola yaaba ayaa ah wax baqdina kama muuqan, inuu dembi geystana umuusan muuqan, iskamana waalinoo qof caadiya oo kale uu ah. Markay bilaabeen inay gabadha ka waraystaan xogteediina, wuxuu ku yidhi: "Waxbaha ku daalina gabadhaas, maalintii koowaadoo la waayey ayaan dilay."